Ninka ragga markuu qof dumar ee wax u sheegaysa, ragga qaar way yasaan, waxay dhahaan, "Ani naag maa wax ii sheegayso, naag maa wax ka maqlaa."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel boo dunida ka joogtaan. Waa maskiinka xasooy ahaa. Waxaa ila joogta boqoradda umaxsaab ahayd. Waa team HH Lifestyle, team Baba.
Waa maama.
Okay, Xamduuni, soo dhowow. Horta gaari dhexdiisa markaan kugu dhex helna badanaa waa ogtahay, soo maa? Waxaa iska filanaysaa programkeena inuu noqon doono su'aalo. Asxaabta maxaa leedahay?
Xasan, Xasan, soo wada bax.
Waa diyaara tahay?
Haa.
Okay guys, markhaati ka ahaada, waa soo wada baxaa, laakiin su'aalaha aan ku weydiin doono ha naqdaan kuwa aad ka jawaabi doontid.
Waxaa ebel ma ka jawaabi jirin, Xasan, aan su'aalaha.
Ka jawaabi jirta, laakiin meesha ku jirto qaarkood.
Waaji. Guys, hay warkiisiiya, ma caafimaad qabtiin?
Ada maxaa adi khiyaano ma samayn kartaa, Xamdiye? Aniga abkaashikii janaalka iska lahaye. Wallaahi bilaa shaki aa gelis wallaahi.
Nin kaamirada is hortaalo aniga shakinaya.
Macnaha shakiga ay gelisa waxa waaye, waxaa is dhahay kaamiradaada ku daaran deerta qoftan ku gaaday baran kugu sameynay. Okay, su-aasha ugu horeyso oo aan ku weydiinayno waxay ku leedahay, Xamdi, haddii maanta fursad laguu siiyo inaad tiraahdo, "Xasanow, waxaas iyo waxaas iyo waxaas hadda ii sameey," inaad tiraahdo oo wixiina kuu suurtagelayaan aan kuu sameynaya 100% guarantee laguu siiyo, wax alaala waxaa ka hadasha inaan kuu sameyn doono, maxaa ii dirsaneed just now?
Xasan ma hadlaya, ficil bisaa sameynaa. Hay.
Maxaa makarooba?
Katiinkiisa.
Dhagahaas katiinkiisa, isla dhagahan aan kuu keen laftikood katiin u eg.
Haa.
Ilan katiin waa haystaa badani.
Haa.
Okay, hay guys, soo codaya marka.
Animaa waynaya wax la ii keeno.
Maya, ma weyn kartid. Okay, su-aasha labaad waxay ku leedahay, ka Xamdi ahaan maxaa is leedahay dhar noocee jeceshahay oo Xasan dhar noocee Xasan uu ku faraxsan yahay inaa xirato? Yacni markaa suuqa tagto kale, dhararka aad soo iibsato, dhar ma jira aa isdhahdo Xasanaa noocan jecel, aad dartiis usoo iibsato si aa ugu labisato oo ku dhaho waa qurux badan tahay? Haddii haa ay tahay jawaabtan, dhar noocee is leedahay Xasan wuu ka helaa markaa wadatid?
Dreysyada.
Dhariisyada, like haa, kuwa waxaa.
Haa, dreyska midaa weliba iisoo diraysa, insha Allah gareegiisaana keensanayaa, ha iga hormarinayaa, laakiin dreyska midiin qashaa midkuu yahay.
Ay, waa run, laakiin dharka aad ugu qurux badan tahay, maasha Allah.
Haa.
Yes, way ku baastay imtixaanka, way ku baastay. Qofta waxaa u malaynaya inaysan aqoonin. Okay, su-aasha labaad. Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa is leedahay Xasan waa ka bedeshay dabeecad ahaan, yacni oo naftaada maanta ay aaminsan tahay inaa ani iga bedeshayba already aad aa ku guuleysatay?
Wallahi actually inta badan horta Xasan, adiga you are so perfect, inkastoo qof bini aadan kastoo perfect jirin, like maxaa jirto 98% meelahaas ama 88% meelahaas in ani dabeecado ka simannahay, laakiin hal waxa ku kala duwaneen dabeecadda oo aan kaa bedelay maxaa waaye, dabeecad oo habeenkii dhan maalaayacli laiska wareegaya. Ya dad qaarna ay u arkayeenba inaad doqon tahay camal. Waraa anaga halkeen xabaa samaysan wayn, maxaa waay labada xabo meesha maxaa loo fadhiyaa? Marka dana badanaa kuu hirgelay the day of the days oo inaan kula fariistay. Ninka ragga markuu qof dumar ee wax u sheegaysa, ragga qaar way yasaan, waxay dhahaan, "Ani naag maa wax ii sheegayso, naag maa wax ka maqlaa." Like waxaa laga yaabaa adi tala kaa maqan inuu qofkaa kale uu ku jiro. Soo marka ani maalin maalmaha kamid a kula fariistay, waxaa ku dhahay habeenkii inaa baxdid, dhalinyaro iskaga dhex jirtid, nothing wax ku wanaagsan ma aha, noloshaada isbedel ma kuu sameynayso. You need inaa wax badan samaysid, maadaama maalinka aa wax qabatid, habeenkina adoo waqtigaaga kaga faa'iidaysana inaa wax kala qaban kartid. Opportunitygaaga ha beer dareenin. Hayaa igu tiri, waa fariisata, maybe waa isla sheekeysatay, waa ogaatay. Then maxaa samaysay? Qorshooyin badan uu ka mid yahay YouTube-kaaga yarka inuu hadda heer 200,000 madax lasii galayo.
Oo actually saasay tahay, inkastoo shaqooyin kale ay kaasoo dhex galeen, laakiin guulo badan aa sameysaa jirto oo yacni dhalinyaronimadaas iyo iska wareeg habeenkii, dhalinyaro laiska raacayo, casho lasoo cunaayo, maxaa la dhahay, shig bowling la ciyaarayo. Dadka markay wax bartaan maxaa fiican inay waxbarashadooda dadaan waxba barin markaa ku dhex jirtid qiimahaga ku wayni. Soo marka dad badan oo ani darteyda ah ooga hartaa jirto oo ani aan kuu sheegay oo adna aa qiimahaaga ku garatay. Yeah. Isku level maynu ahayn.
Yeah, thank you. I know. Taasna waxaa waaye I will appreciate you because of waxay ahayd wax wanaagsan ahayd. Teeda kaleete dadku isku mid maahan. Qof waxaa jira noloshaada markuu kusoo biiro fikrado iyo wanaag aa ka dhexleysid oo like iyo qof waxaa jiro caadi, qof caadi ahaan noloshaada ugu jiraayo, adiba kaasii roob inaa uga faa'iidaysid.
Don't care.
Yeah, so marka adiga waxaa tahay qof like runtii laga faa'iidaystaa tahay oo matid keliya qof qofka iska dhegeysta iskala socda matid. Qof waxaa tahay qofkan wax kusoo kordhiya.
Thank you for your listening.
Ah, thank you adigana waanadaada. Okay, su-aasha xigta waxay ku leedahay haddii ay dhacdo, tani waa lama huraan inaad ka jawaabtid, haddii ay dhacdo in ani adoo isqabno, gurigeenna reerkeena dhisan yahay, wada degan, ay dhacdo like gabar saaxiibta ah aad saaxiibatiin, dhegeyso horta, inay kuu soo martiso oo ay ku tiraahdo gurigaaga qol iga sii muddo bil camala idinla joogaya labadiina, maxaa ka samey leed oo qoftaasna meel kale ay aadday aysan qabin?
Meela u kireyn lahaa waa ilfuurnimo usoo jiidana.
Maya, guriga qolal badan waay.
However, meel kale u kireyn lahaa. Once Xasan, you building your life, waxaa laga yaaba dadka i daawana xataa inaa ereygan dadna ee hore ugu soo dhacda, dadna ee hadda ka faa'iideysan doonaan. If you are building your life, noloshaada marka aa jeengeynaysid, yacni markaa dhisaysid, waxaa ka fogaataa saaxiib, waxaa ka fogaataa qaraabo, waxaa ka fogaataa nafsadaada. Adiga keligaa noqo qof remote-ku naftaada u haayo.
Oo qol inaa siisa ma laga yaabo?
Lagama yaabo. Qofka waxaan ku caawin karaa banaankaas, laakiin qasrigayga lagama yaabo qof saaxiib walaa ehel ehel walaa qaraabo qaraabo. Qofka waa iisoo martin kartaa, saxankaas waa wada cunaynaa, kabaagaa sii xirina, waa sii baxay, igu soo hooyanin. Nolosha waxay ku fiican tahay privacy, inaa adiga qofka banaanka ku caawi, not your in house. Gurigaaga waxaa laga yaabaa in cadownimo qofkaas uu kuu qaado, inuu dhaqamada iyo the way you living inuu ka hinaaso, dhibaato badan inuu kuu keensto. So mar haddaa noloshiina jeengeynaysiin, qaraabo xagga dhiga, waxaa ku caawin kartiin banaankaas kaga caawiya.
Si fiican.
Yeah. Because adba maanta da usoo martisid ma lagu qaabilayo. 2 days aa lagu haynaa, the other days wejigaa lagu bedelaa. Maxaa intaa qof weji isku bedeli lahayn, isku xumaan lahayn, isdhibaateyn lahayn, meel hadago kiraa ka bixinaa. Yeah. I can pay the rent.
Oh, okay.
Ku saxana mise?
Waa 100% waa saxanta. Hal fikradda waa aan wada qabno waa.
Because qofka inta banaanka ay kala joogtiina isjeceshiin.
Okay, waxaa sheegtaa this week farxadda kugu badneed aan kuu sameeyay this month, last this bishan, like bishan af Soomaaliya dadka wax inoogu sheegnaa fiican. Bishan farxaddii ugu wanaagsaneed aan kuu sameeyay maxaa waaye? Wax waa la siisa salaacoya.
Kuwaan iyo joog kale oo guriga yaaleen.
Yeah, hal bil gudaheed laba maraan daab u keenay sax?
Oh, thank you. Wallahi.
Waxaas iyad markay sheegayso ku faraxsan tahay.
Wallahi, very excited and excited, excited. Thank you so much because dumarka mostly, Xasano, wax ka farxiyo mataqaana horta.
Ay, ana dumar waxba ii galaad, maxaa kaa farxiy?
Wallahi bila ani haddii soo dumar miyihi. Dumarka wallahi waxaa ka farxiya dahabka. Wiilalow, gabdhihiina dahab iska siiya. Xataa Haa, Xasan camal iska noqda, xataa haddaadan garaam weyn abu yacni Aa gaarin.
Xasan camal iska noqda. Laakiin su'aala ku weydiinaa. Okay, su'aala ku weydiinaa. Ma jirtaa mar aad dahab i weydiisay aan dahab ku siiyey, mase wax kas dahabka kastoo ku imaanaya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan lix jeer camal uu dahab ii keenay. Lixda jeer uu ii keenay wallaahi ma ogeen. Haddaa ogaan lahaa waxa weeye ma farxi lahayn, yacni feelingka hadda aan haysto ma haysan lahayn.
Hadda qishan ku siinaa kaale. Hadda maalin ma jirto aan sugoono, yacni oo laba beri camal, hal beri ka dhiman ma jirto? Haadhe before gift ku siiraa ka warnay.
Wallaahi dheh.
Anaa ku dhah.
Ay.
Laakiin asxaabteedu way xanaaqsan, waxay dhaheen ayad ile maa gift siina, ayada gift wadama la arkaya miya camal.
Keen wax kuu sheegay. Yaa isku keen dirinaya dheh.
Way mudaaraadooyiin Xamdi, waa inaa hal mar istuurtaa.
May taas sharciga ka yaalo. Haddaa ani adi gifti kuu keeni waaya, yaa ka sugaya inuu kuu keeno, Xasanow?
Qofna.
Kuishana maneno.
Warkaa ku dhan. War asxaabta, aadaa u mahadsan tihiin.
Kutoka.
Kheyraa idiin rajeynayaa. Gaari kale horteeda yaalo aniga aan wadada ka xiran, wadada u fur rabaa. Waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin insha Allah. Team Baba, muuqaalku like saara, share garee. Waa team Mama, meel fiican gaarsiiya. Waa idin jecelnaa, waa idinka mashquulnaa, like saaraan. Haddaba anagoo soconno, hoole adduun ku jirnaa, haddana idinka maarmoyn wax idiin soo gelino, idiin soo duubno. Marka waxaa idin leenahay sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.